Soomaali tahriibayaal ah oo muddo ku xayirnaa dalka Indoneesiya ayaa dalbaday in dib dalkooda loogu celiyo, hase yeeshee ay weli u suurtogeli laadahay, sida warbixintan ku eegayo wariyaha VOA da qaaradda Australia iyo Koonfurta Aasiya, Ibraahim Cumar Bafo, oo ku sugan magaalada Melbourne.
Soomaalida tahriibka kusoo gasha waddankan Australia ayaa waxa ay soo maraan dalka Indonesiya oo u ah kaabad ay kaga soo tallaabaan qaaradda Aasiya. Waxaana magaalada Jakarta ku nool Soomaali badan oo doonayay inay soo tahriibaan, laakiin bishii Julaay sannadii 2013-ka ayay dowladda tan Australia shuruuc ka soo saartay dadka dalkeeda tahriib dhanka doomaha aan sharciyaysnayn ku soo gala, kuwaas oo ay sheegeen inaysan u ogolaan doonin inay degaan dalkan, iyagoo markii ay ka qabtaan biyaha Australia ay qaarkood dib ugu celiyaan halka ay ka soo socdaaleen. Dhanka kalena kuwa ay qabtaan ee gudaha waddanka soo galana waxa ay geeyaan xeryaha waaxda socdaalka Australia ay ku samaysatay jasiiradaha Basifiga sida Nauru iyo Papua New Guinea. Haddaba Jakarta Soomaalida joogta qaarkood ayaa waxa ay doonayaan inay dalkooda dib loogu celiyo. Maxamed Cali Daaha oo ka tirsan Soomaalida degan Jakarta ayaan ka waraystay marka hore halka ay ka soo socdaaleen tahriibayaashan Soomaalida ah iyo dib u celinta ay dalbadeen.
Soomaalidu waxay ka yimaadeen qaarkood wadamada Bariga Afrika sida Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna soo galeen 2013-kii wixii ka horreeyey ilaa intii u dambeysay. Qaarkood isugu jiray kuwa tahriibayaal oo rabay inay Australia galaan. Marka markii dowladda Australia ay soo saartay Julaay 2013-kii inaan dalkeeda la soo geli karin, ayaa hay-adda UNHCR diiwaan gelisay, sidiina way u joogeen. Marka dadkaas qayb ka mid a ayaa dalbaday in dib ugu celiyo dalalkoodii, oo Soomaali isugu jira, Soomaali Etoobiyaan iyo Soomaalida caadiga Soomaaliya ka timi.
Waxaa jira caqabado haysta dadkan in dalkooda dib loogu celiyo, waxaana jira shuruuc iyo habraac ay maraan hay-adaha dadka dib u celiya sida IOM-ta inay hesho warqado ogolaansho kaga timaada dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha, sida uu ii sharxayo mar kale Maxamed Daaha.
Ibraahim, laba arrimood baa la dhihi karaaba caqabada. Mid waa horta COVID-19, wada shaqooyinkii waagi hore sidan loo qaban jiray oo deg deg ahayd oo dadka si yaroo fudud loogu diri jiray ma jiraan, oo xafiiskii 50 ka shaqayn jirtay dee maanta afar shan baa ka shaqaynaya, intaasoo documenti baa yaala. Markaasi warqadihii ay u dhammayn lahaayeen baa horta caqabada baa jirta oo dhinacan COVID-19 ah. Midna waxa weeyaan, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, ilaa 2017-kii ilaa ogolaansho laga helo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan immigrationka iyo laanta socdaalka ee Soomaaliya, dalkii dadka dib looguma celiyo. Haddii ay IOM-ta iyo UN-ta iyo safaaradda wadankan ay dhammeeyaan oo warqadihii ay u dhammaadaan, waxaa loo baahan yahay oo IOM ay u baahan tahay inay warqad ogolaansho ay ka hesho immigrationka ama laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inay usoo dirto ogolaanshaha, markaas ay celiyaan. Laakiin haddaan warqadaasi la helin ma suurtowdo, oo IOM-tu ayaa u dirtay immigrationka ka codsatay inay dadkaa usoo celinayaan oo Soomaaliya keenayaan si iskooda, iyaguna ogolaadeen. Marka dhinaca immigrationka Soomaaliya ama laanta socdaalka ayaa inta badan aan warqadaha hore usoo dirin, iyadoo weliba hadda lagu jiro xaalad corona oo dadkii ay ku adkaatay inay laabtaan, iyagoo awalba halkan corona kiiskoodii laabashadu wakti qaatay, ayaa haddana caqabad kala sii kulmaan ogolaansho ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan laanta socdaalka.
Soomaali badan oo tahriib ku soo gashay dalkan Australia kana soo tahriibtay Indonesia ayaa qaarkood weli ku jira xeryaha waaxda socdaalka ee jasiiradaha ku dhow waddankan Australia, halka kuwa loo ogolaaday inay degaan magaalooyinka waaweyn sida Melbourne iyo Sydney aanay weli helin wax sharci ah. Islamarkaana dowladdu waxa ay sheegtay inaynay sharci siin doonin qof walba oo si sharci dara ah dalkeeda ku soo gala. Qaarkood waxa ay sharci la'aan ay yihiin muddo ku siman 10 sano.